Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowrkii cishe u dambeeyey safarro shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ahi, waxa uu ka dhagax dhigay guryo loo dhisayo dadka barakacyaasha ah. Dadka ku nool kaamka Al Aamin ayaana ugu horreyntii soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminaya madaxweynuhu. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku nool kaamka Al Aamin, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta, iyagoona ka warbixiyey guryahaasi loo dhisayo dadka barakacyaasha ah.
Waxaan aanu soo dhoweynay, si sharafle u soo dhoweynay, si qiimale u soo dhoweynay madaxweynihii Somaliland. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa subaxa subaxaha ka qaalisan.
Nahay dad barakaca, waa dadkii xooluu ka baxeenba xaafadda degan, waa dadkaagii. Madaxweynuhu halkan wuxuu inoo dhagax dhigayaa guryo uu u dhisaayo danyarta xaafadda, taana waynu uga mahad celinaynaa.
Madaxweyne, ku soo dhowow mid ka mid a kaamamka barakacayaasha gudaha bulshadii abaaruhu naafeeyeen. Kani 16 buu ku noqonayaa IDP-yada jira. Dhammaan IDP-yadaasina dowladda hoose culays ayay ku hayaan, waana mahad celin weyn baana idiin jeedinaynaa waxqabadka aynu ka wada shaqaynayno.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo saakayna ku soo booqday IDP-ga Alla Aamin, isagoo waxqabad qiimo leh oo runtii la taaban karo maanta inoo dhagax dhigaya oo guryihii ugu horreeyey ee loogu talagalay IDP-yada. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waa 125 guri, madaxweyne, maanta halkan gobolka Togdheer waxaynu ka dhisayno oo saddex kaam aynu qaybin doono: kaamkan iyo kaamka la yidhahdo Guryasamo iyo kaamka la yidhaahdo 18-ka Mey. Hore waxaa looga dhisay gobolka Sool, Saraar iyo Gar Adag, intaba hore waa looga dhisay. Gobolkani waa gobolka ugu barakacyaasha badan waddanka, sababtuna waxay tahay waa gobolkii ugu xoolaa badnaa. Mudane madaxweyne, waa bulshada halkaa joogta, waa bulshada danyarteed dee dadkuba wada arkayo. Tanoo halkanoo qurana maaha, waddankao dhan bay ka jiraan. Qolo waliba iyadaa israa dadka adaa ugu baahan. Waxaanu jecel lahay 16-ka kaam ee barakacyaasha ee gobolka ka jira, madaxweyne, in wasaaradda horumarinta biyaha labada meelood annaga iyo gobolkii aanu isla eegno iyo degmadu ay isla eegaan, laba riig looga qodo.
Xagga xukuumad ahaan dee dadaalka intaa leeg baa socda in laydin dejiyo, raashinkiina la raadiyo, biyihiinni waa idinka arkayo maanta in matqa dowladdii hoose qaaday oo ka keenayso maanta Burco laga keeno, halkaa laydinku keenayo. Dadaalkaasoo dhan ba xukuumaddu waddaa. Maantana waxaa loo sii gudbay haddana in bal laydin dhiso guryo iyo meelaad gashaan oo wanaagsan oo.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana isaguna halkaasi ka hadlay.
Qofku siduu uga faa'iidaysta wakhtiga ayay ku xidhan tahay noloshiisu. Waxaynu u baahanay inteenna iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacbi karaysaa inay ku tala gasho inay tacabto oo ay ka fikirto saynu dhibtan uga baxnaa, dhibtan saynu uga baxnaa. Alla ka cabsiga Ilaahay iyo Alla ka bari kabacdi waxaynu u baahannahay inaynu ku fikirno war maxaynu qabsannaa. Haddii dadka halkan jooga xooggooda ay iyaguna kala qayb galaan guryaha dhisidooda, waxaa laga yaabaa gurigii intii loogu talagalay inuu ka weynaado, uu ka manfac bato, waayo hawshan la qabanayo qofku waana wax ku daraa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.